Magaca saddexan iyo jagadaada kor.
Tan hay'adda haddaan kusoo koobno ka war.
Dhib maaha.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Waa anigoo ah Ibraahim Saahid Dhaqane oo ah nin maaragtay ka shaqeeyo hay'adda Dadaab Charity and Welfare Association oo maaragtay loo aasaasay tacliimta madaarista iyo mudallo guud oo ka shaqeynayso Dadaab constituency. Saad ogtihiin, maraakista islaamka ah waxaa ka jirta baahi weyn oo maaragtay aada u weyn, baahidaas oo kale ah xagga dhismaha. Waxaad arkaysaa madaarista meel ay ku tiirsan yihiin ama meel maaragtay laga tanweelinayo ama hay'ad hoos imaanayso ay tanweelinaysa ma laha. Marka waxay ka leeyihiin baahi aada u weyn bay ka leeyihiin markii la dhaho dhinaca maaragtay dhismaha, way iska burbursan yihiin dhismahaas. Marka muslimiinta iyo dadka muslimiinta in loo dhex kaco moogi ma hastaan, aad bay uga baabahsan yihiin. Waxaa kaloo maaragtay madaarista guud dhibaato ay ka haysataa ayakane manhaj ama maaragtay tacliimi maaragtay ay hoos imaadaan iskugu imaadaan ma hastaan. Iyadoo og tahay waayihii hore waxaa maaragtay laga heli jiray muqararka iyo kutubta ay ka imaan jireen Sacuudiga ay ka imaan jireen, laakiin waayahan dambe wixii qaali buu iska noqday, meel lasoo marin ma laha, haddana ma laha manhaj kulmiyo oo hal meel maaragtay iskugu geeyo ma laha. Ayadana waxay maaragtay waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay dhibaatooyinka ka hasto madaarista ama gobolka ka jiraan, siba North Eastern ha ahaato ama maaragtay magaalada maaragtay ee wadanka guudba ha ahaato, waa dhibaatada ka haysato madaarista islaamiga ayay ka mid. Marka waxyaalahaasoo dhan marka waxay ka mid tahay waxyaalaha haastaan madaarista maaragtay gobolka Dadaab haastaan, haddii la dhaho xagga dhismaha, haddii la dhaho xagga tacliimta. Waxaa kaloo maaragtay ay caqabaad ka haastaan madaarista waxyaalaha maaragtay lagu bixiyo lacagaha, laanna umayna karin dadka maaragtay muslimiinta ah inay maaragtay diintooda ay ku bixiyaan lacag ay ku bixiyaan oo ilmihii lacag ay ku bixiyaan oo maaragta ay qaali u noqoto sida iskuulaha oo kale. Waad ogtihiin gobolkan hadda aan joognay North Eastern waxyaalaha usoo horumareen waxay ahaayeen iskuulaha. Dadka iskuulihii way la qabsadeen, laakiin si hadda madaarista ka jirta, madaarista waageed hore waxay ku bilaabatay bilaash, iyadoo maaragta uu ka imaan jiray wadamaha islaamka dhismaha iyo wax kastaba uga imaan jiray. Hadda marka waxaan aas-aasnay hay'adda maaragtay Dadaab Charity and Welfare Association.
Maxaad qabatay ilaa iyo hadda muddo ku dhawaad 3 sano hawsha ugu jirteen? Maxaa idin qabsoon? Halkeed ka bilowday?
Waxaa noo qabsoomay hay'adda ayada madallada markaan hagaajinay 2014-kii ilaa laga soo bilaabo hadda aan ku jirna aan hagaajinay, waxyaalo badan baa noo qabsoomeen. Waxyaalaha noo qabsoomeen waxaa ka mid ah tuulooyinka qaar waxaan ka dhisnay maaragta masaajid oo maaragta waxaa noo qabsoomay masaajid aan ka dhisno tuulooyin fara badan oo ilaa 10 tuulo gaarayso, sida hadda maaragtay magaalooyinka Sareedo oo kale iyo maaragtay Dhamaajaale oo kale iyo maaragtay Kullan oo kale iyo tuulooyin aad u badan baa ayakan waxaan ka dhisnay taxfiidya. Taxfiid keliya oo qur-aan lagu xifdina ma ahe, waxaan geynay culimo kutubna u akhriso, tafsiirkan u akhriso, sifa canugaas maadaama meeji madarase aan la geen karin oo tacliim madarase ayna ka helaynin ama machad ayna ka helaynin, laakiin nin labadiba u qumi karo oo maaragtay tafsiirkiina bari karo, tacliintii kutubtiina bari karo, qur-aankana ilmihii xifdisiin karo, inaa maaragta aan ku samayn. Ilaa 10 tuula baa maaragtay hadda gacanta aan ku haynaa oo maaragtay aan geynay. Alxamdulillah, waan ku guuleysanay, inkastoo caqabaad iyo waxyaalo maaragta aan kala kulanay aan jiray, caqabaadkaasoo xagga maaragta dhaqaalaha iyo xagga ummadii oona fahmin muhiimadda iyo barashada maaragta kitaabka qur-aanka uu leeyahay aan weli maaragta aan u dilaacin oo fahmin ayaa maaragta aan kala kulanay. Laakiin alxamdulilah hadda maaragtay waxay maaragta hay'adda ay gacanta ku qabatay ilaa maaragtay Dadaab constituency oo dhan, yani intay ay kasoo galaan maaragta oo dhan inay ka furto dugsiyo ama taxfiidyo la socoto maaragta tacliimi islaami ah.
Okay, caqabadaha inta ugu badan la sheego waxaa kamid ah macallimiinta tababarnayn oo aan tusaale ahaan u tababarnayn sidii ardayga tarbiyadiisa iyo dhismaha maskaxdiisa iyo waxyaabo badan oo u baahan yahay mas-uuliyadda intaas la eg in loo diyaariyo. Usan macallimiinta qaarkood oo galaas uu kasoo baxay isagana galaas hore u ka galayo, mararka qaar ardaydii oo la qaraaco, la cadaadiyo, waxyaabahaas oo macallimiinta aan tababarnayn lagu eedahay.
Idinkaga aad ka qabateen?
Arrimaha ayaga markaad og tahay, sidaba tacliimiga intaanan madaarista aanan soo gaarin ama dugsiyaha taxfiidiga aanan soo gaarin, waad og tahay iskuulaha iyo waxay leeyihiin macalinka waa in uu soo maro tarbiya oo la yidhaahdo ardayga iyo qaabkii uu maarata cashirka u siin lahaa iyo qaabkii oo la macamulan lahaa, tababar. Laakiin madaarista inta badan ma laha tababar, tababar ma laha. Ninka madrasada ka soo baxay markuu thanawiga soo dhameeyo ama maarata waxaa laga yaabaa jaamacadda laga yaabaa in halaha waxoogaa lagu qaato, laakiin ama taxfiidyahaba dheh, ardayga markuu taxfiidka u dhameeyo tababar kuma qaato. Alxamdulilah, annaka inta hay-addan hadda aan soo asaasnay dhowr jeer baan waxaan bixinay anshida ah ama waxaa la dhahaa islaamka waxay dhahaan dowra, dowra oy leeyihiin macallimiinta lagu tababarayo kayfiyada ardayga uu wax u bari lahaa. Hadda nafteeda baarudo saad og tahay, wiiga nagu soo socda Talaadada ka bilaawata 4 beri waxaan leenahay maaragta tababar macallimiinta lagu tababari say maaragta canuga ay u akrin lahaayeen manhajka maaragta ama muqararka ama maaragta buugga syllabuska ah ee maaragta la rabo ardayga la rabo in maaragtay la siiyo. Markaan ku yar faahfaahiyo, ardayga wuxuu u baahan yahay akhlaaqdiisa inuu macalinka uu ka warhayo, laanna macalinka ardayga waxaa laga yaabaa inuu xanuun la jiro, waxaa laga yaabaa inay dabeecadiisa ay xun tahay, waxaa laga yaabaa ardayga inuu baahan yahay asagoo baahanba cidda uu ka soo kaco, waxaa dhici kartaa ardayga inuu qalal iyo wax saasoo kale uu qabo. Ardayga marka dabeecad fara badan yaa ku imaan kartaa galaaska dhexdiisa. Macalinka marka haddii uu dhaho ardayga waxaa uun kaga gudi ul iyo canaan iyo maarata goodi, waxaa laga yaabaa arday fara badan waxaan aragnay saa ayada kaga baxeen tacliinta islaamiga ah, kaga carareen oon dib usoo noqonin. Hataa nin maalin maalmaha ka mid iiga sheekeynaya wuxuu yidhi: ani madrasada markaan galaaska shanaad ahaa macalin si xun i yeelay awgeed yaan ooga tegey. Sidoo kale waxaan arkay macalin, nin macalin ah oo leeyahay, nin weynaadoo leeyahay, macalinkayga ushi uu igu dhufte cuqdadii aan u qaba awgeed baan u saacidaynayna maanta. Marka way dhacdaa, usluubkana ma aha oo ma keenayso ardayga in la xanuujiyo ama maaragtay la cadaadiyo, ma keenayso wixii tarbiyada maaragta ka baxsan. Marka tababarka asaga ah waan fidinaa inta hadda aan soo bilownay. Hadda nafteedana weega nagu soo socda insha Allahu tacaala 4 beri baan u firin rabnaa macalimiinta inaan tababarkaasoo kale u furno. Waxayna u sahlaysaa ardayga iyo macalinka inay saaxiibaan oo isku soo dhowaadaan, oo marka dambe ardaygana macalinkiisa uu xushmeeyo, macalinkana ardayga uu xushmeeyo, asagoo niyadiisa ay waasac tahay oo qalbigiisa uu waasac yahay, ardayga uu faraxsan yahay, yuu tacliinta markaa ayada ka qaadan. Tacliinta ardayga uu qaatane ma iloobayo. Marka waa arrin muhiim oo aad u weyn, waana ku boorin lahaa in maaragtay gobolka oo dhan laga furo arrimaha ayaka, oo weliba macalimiinta madaarista dhigaan iyo macalimiinta dugsiyaha dhigaan tababar aad u wanaagsan loo fidiyo. Annaka waxaan maaragtay kasoo gaarnay usha xanafkeeda ku taallaa maaragtay suuradda iyo maaragtay tacliinta ku taallaa ardayga xoog waxa lagu baro. Arrintaasna dhibaato aad u badan bay dhalisay. Waxaan marka aad u jeclaan lahaa in arrintaa iyada laga soo noqdo oo macalimiinta loo fidiyo tababar ay ilmaha maaragta ay wax ku baraan.
Aada u mahadsan.